Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabii, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawo haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like-na noo saarto, siina share garayso. Haddii aadan igu cusbeyn hore ila joogtana, sidoo kale soo dhawow. Aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiinba, asxaabta qaaliga ah. Asxaabay, sida aragtaanbo, halkaas waxaan ku hayaa maanta scrub yar ayaa idinoo wadaa. Marka waa scrub yar oo wejiga aada ugu wanaagsan, wejigana ku cadeynayo. Mar walba scrubyada anaga aan soo bino waa wax wejiga noo cadeynayo oo wejiga madmadowga naga qaadayo. Marka insha Allah sidaan isugu soo dardaray iyo waxaan kasoo biyay dhammaantooda waa arki doontiin haddii Alla idmo. Scrubkana waa kaasaa insha Allah. Waa wax yaroo fudud insha Allah, wax yaroo isku soo daray. Qof walbana wuu haystaa, wax walba oo guryaheena noo yaalo waa alaabtan. Marka waa scrub, wejigaa waxaa ku haynaysaa 5 daqiiqo oo kaliya ayaad ku haynaysaa insha Allah. Kadibna waa iska dhaqaysaa oo biyo caadiya isaga dhaqaysaa. Marka haddii aad doonto wax badan adiga ayaa, haddii aad doontidna wax yar ayaa subsan kartaa, intii markaas kugu filan insha Allah. Marka ani hadda intaanaan subsaday, iga badan iguna filan insha Allah. Asxaabteyda, asxaabta qaaliga ah, waxaa idinka codsanayaa fiidiyoyada inaad, maxaa la dhahay, like saartaan. Daawashadiinana aada ayay igu yartahay. Marka insha Allah ani waan dadaaloyaa. Marka idinkan waxaan rabaa inaad garabkayga soo istaagtaan insha Allah oo aad i dhiirigeliseen, asxaabteyda qaaliga ah. Marka insha Allah asxaabay, hadda kareemkeeni ayaan bilaabanaynaa scrubka ahaa, sidaan isugu dardaray iyo waxaan ka soo biyey insha Allah isla socono. Halkaas sida waxaan soo dhigtay waa ujeedin, waa baaquli baradho ayaan soo fiiqay. Baradhada wejiga aada iyo waa cadeysaa. Fiidiyooyo fara badan waa aragteen oo aan, maxaa la, baradhada aan ka suubinayo. Marka asxaabta qaaliga, baradhada saa idiin sheegay wejiga aad ayay u cadeysaa, wejiga aad ayay ugu wanaagsan tahay, madmadowga xataa way ka qaadaa. Marka insha Allah bariiskan sidoo kaleeto wejigu waa cadeeyaa. Marka fiidiyoyaal fara badan oo noga hadlaayo na way jiraan oo channelka gudaha ayuu ku jiraa. Marka baradhada marba nooc ayaa ka subsan karta oo wejigaaga si aad ugu cadeyso, bariiskana sidoo kaleeto insha Allah. Marka si aan kiimika ahayn aan isku cadeyno oo waxyaabaha anaga aan haysano oo jikadeena noo yaal oo aan cunno oo aan caloosheena geyno, aan wejigeena ku daryeelno oo jirkeena ku daryeelno insha Allah. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, asxaabteyda, waxaa jira video hadda u dambeeyo inaan maalin dhaweyd soo geliyey, haddana aan ka bixiyey ayaa jirto. Marka videogaas aan ka bixiyey laba joor waa YouTube-ka igu qabsaday, wuxuu iga rabiya ma aqaani. Marka codkeyga lebel igu qabsaday, marka saas darteeda haddana dib aan usoo celiyey. Marka insha Allah saas ula socda. Marka asxaabta qaaliga ah, waa kaasaa baradhadii aan soo hoolay. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo inaan kala baxo dhacaanka kaliya, inaan kala baxo ayaan u baahanahay insha Allah. Isla socono, dhacaanka ayaan kala baxayaa, wixii aan ku dari doono iyo sida aan isugu soo dardari doono isla soconaynaa insha Allah. Dhacaankii dhexda ayaan kala soo baxay asxaabteyda, waa aragtiin. Maxaa la dhahay, baradhada biyaheeda aada ayuu u wanaagsan yahay. Kareemkaa haysato oo adiga aa gacantaada ku suubsato haddaa ku darsato, maasha Allah, wejiga aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Wejigana wuu kuu cadeynaya, maqaarkana wuu ku ilaalinayaa. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, waa isku soo noqoneynaa. Waxaan kusoo darayaa, sida aragtiinbo, bariis shiidan ayaan kusoo darayaa. Bariis shiidan 2 qaado haaf haaf ah. Bariiskan shiidan, maxaa la dhahaa, waa sii shaqshaqay. Maxaa la qaybta budada oo hoose ayaan ka qaatay. Marka waxaa u baahan tahay bariiska in haddana markaad soo gadato ama adiga aa shiidatid oo kaleeto, haddana inaad sii shaqshaqdo ayaa loo baahan yahay insha Allah.
Marka si ay budo u noqoto. Marka hadda laba shay ayaan isku haystaa sida aragtaanbo. Waa maxaa la dhahaye, biyihii baradhada iyo bariiskii aan isku soo daray ayaan isku haystaa. Kadib maxaan kusoo darayaa? Waxaan kusoo darayaa malab ayaan kusoo darayaa. Malabka maqaarka aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Marka insha Allah, haddii adiga allergic aa ku ahayn, waa maasha Allah, aad ayuu ku saacidi doonaa oo wejigaaga maqaarkaaga ayuu ku ilaalinayaa. Haddii aad allergic ku tahayna waa iska dhaafi kartaa insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, intaas ayaan isku soo daray, saddexdaas shay ayaan isku soo daray. Kadibna waa aragtiin, waa isku walaaqayaa insha Allah. Alaabtan wejigaaga 5 daqiiqo ayaad ku haynaysaa, kadibna waad biyo caadi isaga dhaqaysaa. Alaabtan ma ahan wejiga laguma rugaayo. Horta sideedaba waxaa wanaagsan wax kastoo aad marsanayso wejigaaga inaada ku rogin, sababtoo ah wejiga aad ayuu u jilcan yahay. Ma fiicno in wax lagu rugo ama lagu masaajeeyo. Marka haddii ay dhacdana si tartiib ayaad ugu masaajeynaysaa, laakiin sideedaba waxaa wanaagsan inaad waxa intaad mariso kadibna aad ka dhaqdo ayaa wanaagsan, sababtoo wejiga waxaa ku imaan karo difeet ayaa kaaga imaan karto, maadaama aada uu u jilicsan yahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, saddexdaas shay ayuu ka kooban yahay maanta kareemkeena oo wejiga noo cadeynayay oo scrub-ka ahaa. Marka waana saddex shay oo easy ah oo cid walba ay heli karto. Waa bariis shiidan, suuqyadana waa lagu gadaa, gurigaagana waa ku subsan kartaa, adaa shiidan karo. Maxaa la dhahaye, malab iyo waxaan kaloo kusoo daray biyaha baradhada oo aan maxaa sidaan usoo hoolaya arkayseen. Marka sidaas ayuu kusoo baxay, wax kale laguma daraayo. 30 daqiiqo ayuu wejigaaga ku marsanaanaya, kadib biyo caadi asiga dhaqaysaa. Haddii aa awoodid maalin walba waa marsan kartaa, haddaadan awoodinna maalin dhaaf wejigaaga u mari si natiijada aada u heshid insha Allah. Marka laakiin waxaa fiicnaan lahayd maalin walba haddii in aad maxaa la marsato. Haddii aadan awoodin, hade dadku isku mid ma ahan, waa la kala mashquul badan yahay, maalin dhaaf xataa wejigaaga u marso haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah, si wejigeena uu noogu hagaago, noogu qurux badnaado ee aan uga maarano kiimiko intaan marsan lahayn, waxaa ka fiican waxyaabaha anaga jikadeena aan ku subsano in aan marsano ayaa aada noogu wanaagsan, asxaabteyda qaaliga ah. Marka insha Allah, fiidiyoyaal fara badan way ku jiraan channelka. Haddii aad igu cusub tahay, hore u gal, soo daawo. Haddii ahaan lahayn timihii, haddii ahaan lahaayeen maxaa la dhahay gacnaha wixii lagu dhaqo, haddii ahaan lahaayeen wejigii oo kale nooc ah, kareemooyin badan oo wejiga ah ayaan soo geliyey. Markaas nin walba midkii anfacayo ayuu uu wejigiisa maxaa la u diyaarsanaya, wejigiisa u marsanaya. Alaabahan alaab wax kaa dhibaayo ma ahan, waa alaabo herbal ah, waa alaabo guryaheena aan ku subsanay. Marka wejigana noo qurxinayo, noo cadeynayo. Haddii ahaan lahaayeen alaabihii gabdhaha arooska isku dhaqi lahaayeen. Insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynaya inaad ka wada faa'iideysan doontiin dhammaantiina. Videoga waxaan kaa codsanayaa inaad like ii saarto, aad inaga iloobin like-ta, oo aadna sii share garayso, usii share garay asxaabtaada kaleeto. Asxaabta qaaliga, waa iga codsi, asxaabta kale ha loo share gareeyo videoyada. Marka waa idiga sii tagayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Waa aniga Qurux Dumar Official tuu ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqon dambe oo xiiso leh videogan videoga xigo inta laga gaarayo insha Allah.